Waxa meesha yaallo oo aynu isku haysanaba waa ay dhadhantigii aynu lahayna Ilaahay ina siiyey. Qofku intuu isbedelo qabiil kale noqon maayo, reer kale noqon maayo. Inaadana waxa aan diidanahay oo ninka hadlaya ee Dhulbahante laftarkiisu uu og yahay, laakiin indhaha uu ka lalinayaa. Walaalow, intaadna qaadaan Isaaq annaga dhabta ha noo saarina. Isaaq waa dal tolkeena, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waa nin cadow jiritaankayga cadow ku ah, soo dagaalamay cadowgii ummadda Etoobiya intuu u tegey ka tegey, nin adiga kaa tegey Etoobiya tegey, dowladdii Soomaaliya burburiyey, kumanaan qof, kumanaan qof iyo kumanaan maala, malyaris maala intuu kaa baabi'iyey, soo dagaalamay oo u soo dagaalamay adiga inuu ku qabsado oo ku gumaysto. Inaad ertaynu isku diidannahay waa taas. Inaad erow ha iqaadin aniga dhabta intaad iqaado oo Hartiya Daarood iga qaado, aniga Isaaq dhabta ha ii saarin. Taasaan isku diidannahay inaadeer, taasaynu indhaha ka lalinayna. Ninka Majeerteen caayaya ee colaadinayaay, waxa uu colaadinayaa oo uu doonayaa sow ma aha Isaaq buu ku kalsoon yahay oo doonaya. Inaadeer kala soo ninkii jaranjarada laga dhigtay ee Dhulbahante loo soo fuulay ee tolkii dhabarka ka jebiyey ee ifan SLM la socday, inaadeerow inuu nin kale oo Dhulbahanta ku eedeeyo nin Daarooda ama nin Hartiya ayaad xigsanaysaa. Inaadeerow, miyaanay gardarra ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariy, gar Ilaahay bay taqaanaaye. Hadda raynowna sabab noqday in Dhulbahante la qabsado oo Dhulbahante dhabarka ka jabo. Dad badan anigaan kula hadlayaa, nimanka SLMta Naalay Axmed baa ugu badnaa, laakiin annaga isimkayagu lama socon, shuqulkuma lahayn. Raalli iga ahaada ilmaadirayaal, laakiin sheekada haddii dee la taabtaabto dhul badan baa la gelayaa. Ilmaadirayaal, anigu nina ma eedeeyo, bini aadan baa la yahay. Ma jecli inaan ilaa la hadlo oo waxa laga hadlayo aan ka soo qayb galo maahae, maba jecliba inaan taataabtoba. Waxa kana dee waa waxaynu horeyba ugu heshiin weynayba. Ilmaadirayaalow, fiiri, ninka aan diidanahay wax kale ma diidani. Waa ilmaadeerayaalow, dadka had iyo jeer Majeerteen eedeeya. Inadeerow, waa nin Isaaq aan soo hadal qaadayn, aan colaada Isaaq inagu hayo aanay u muuqanaynin, doonaya kalsooni ku qaba Isaaq in Dhulbahante la hoosgeeyo oo la duleeyo oo Dhulbahante gumoobo. Da inaadeer taa ma yeelayno, ninka doonayo taa yeeli maayo. Amaa Majeerteen iyo Dhulbahante walaal waa dad walaalo ah. Horta waxaad ogaata xambaarsan yahay Isaaqoo sideed oday isku xambaarsan, inaad irgacaliya oo Gadabiirse xambaarsan oo Ciise xambaarsan oo wax allaale Gobeeye xambaarsan oo Fiqishini xambaarsan oo Dhulbahante haafkii xambaarsan. Inaad rogacaliya marka la rabo in yoocadii la geeyo oo xuduudda la taago, inaad ninka saa ku hanjabayaay inuu Majeerteen aniga i caayaay miyaan ka yeelaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Maamulka Majeerteen iyo shacabku waa kala labo, bili-aadankuna waa isku dhacaa. Inta maanta dhex maraysa Cumar Maxamuud iyo Bahar Same, inaadan Dhulbahantay dhex martaa iyadoo taa ka badan in la buunbuuniyo oo arrinta la yidhahdo Majeerteen iyo Dhulbahantee xuduudaha ha la xidho, ha la gaadhsiiyo ilaa iyo meesha la yidhahdo shaxda oo qardhasta saaran yoocada ha ka dhacdo. Inaad ergacaliya dee taa inaad dhegaysan mayno. Nin kastaa ku fekerayaaye nin Dhulbahanteena u danaynaya maaha, mid naftiisa u danaynayana maaha. Taan diidannahay waa taa, ta lagu caytamayo oo qofkii hadlaba la caayayaana waa taa. Inaadeer meesha maxaa marka taalla maalinta dhulba? Aniga idinkan idinla hadlaya, anigu waxaan qof qabiiliya baan ahay. Inaadeer keliya qabiil uma noqonayo oo qabiil ahaan uma noqonayo reerka hoose, lafta hoose, jifida aan ka dhashay. Ta Dhulbahantanimada laftarkeedu way igu jirtaa, laakiin walaal khalad baan u jeedna, khaladna saboodi mayno. Majeerteenkan laga cabanayo laleeyahay Majeerteen baa waxayna kaga maqan yihiin. Inaadeer markay daacadi timaado oo caqligu shaqeeyo oo inagaa isku maqanaya inaan riwaayad akhrinay, inagu aynu wada hadallo, inaadeer wixii ina kaga maqan Somaliland dhulkeena way kusoo duushay. Dhulbahante ma kala jecla. Waad ogeydeen barkadii yarayd ee Karshaal iyo eriyada laga qoday, inta oo 100 oo wiilba ku dhimatay, ma 180 ba, ma 100 ba, ma aqaan anigu intay wiilasha tiradu waaye. Dhammaan wixii dhintay oo dhan labada dhinac Ilaahay ha u naxariisto. Raggii wasiirada ahaa ee Somaliland baa tuute soo gashaday. Hadda waa berkad yar, tuutay u soo gashadeen, kaaraa shacabkii madaxa laga mariyey. Maanta hadday helayaana inta hadhay oo dhan waxay jecel yihiin inay cagta saa u mariyaan oo kaaraha madaxa kaga guraan. Inaada rayaalow, inta Majeerteen aad leedihiin way ku dhimatay.
One hour gudihii bay ku dhimataa Isaaq gudihiisa. One hour gudihii baa 88 wiil ku dhimatay. Inaadeerowga Caliyow, marka ninka noocaasa one year gudihii iska daa, hadda iska daa Dhulbahantee kale. Jaamac Siyaad halka soo dhig, Nuur Axmed halka soo dhig, Maxamuud Waaryan halka soo dhig, maxay haydeen, Barkad halka soo dhig, Khaalid halka soo dhig, Hayaag halka soo dhig, Axmed halka soo dhig. Naalayo kaliyaba one year gudihii 700, 600 iyo something wiil ku dhimatay. Inaad argacaliye, one hour gudaheed baa 88 wiil maalin go'day, oo maalin dhinaca Jaamac Siyaadka sidaasoo kale 80 wiil iyo ka badanay dhimatay. Inaad argacaliye, marka waxaan ku leeyahay oo kaarahaasaan madaxa looga mariyaan laba Cali ka wada hadlaynin, sida duqsi dhintay oo kale raggaasi kama duwana. Cid ka wada hadashay isweydiinaysaa ma jirto, lafahoodii dhulkay daadsan yihiin. Ninkii noocaas ahaa, ninka Dhulbahante ee saaxiibka la ah ee xabiibka la ah, aan soo hadal qaadaynin, tuurta ku sitaa, ku hanjabaya, waxaan soo xidhaya xuduudahan ku soo xidhayaa. Inaad argacali, aniga dee Majeerteen cadow iiga dhigi maayo, iguna diri maayo. Aniga Majeerteen waa tolkay, waa walaalkay. Hadduu wax ku khaldan yahay, inaad wuxuu ku khaldan yahay tolnimaa loo baahan yahay. Laakiin yoocan soo xidhayaa, tuurtan ku sitaa, saaxiib baan la ahay, iyagaan jecelahay, xaggana waxaan rabaa cadow inaan kaaga dhigo. Inaadee dad Daarooda oo kablalaxa oo koomba ah oo hartiila oo hartiya baan ahay. Ninka Warsangeli, ninka Majeerteen, ilmaadna waa tolkay. Nina cadow iga dhigi maayo, nin cadow iga dhigi karaa.